Kulan ay yeelatay mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in aanay ogolayn oo aanay soo dhoweyneynin fekerka ay wataan wafdi ka imanaya dowladda federaalka oo imanaya magaalada Beledweyne, iyaga oo lagaga hadlayo xaaladda Deefow, arrintaasi oo ay sheegeen in aanay iyagu marnaba raalli ka noqonaynin. Cismaan Aadan Carays waa kan oo nooga soo diray warkan magaalada Beledweyne.
Kulankani ay isugu yimaadeen odayaal dhaqameedyo ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa waxay kaga hadleen wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee la filaya inay soo gaaraan magaalada Beledweyne, ulajeedaduna ay tahay arrinta ka taagan deegaanka Defo inay dhexdhexaadiyaan. Ayaa odayaashu waxay ku macneeyeen arrimahaasi inaysan ahayn mid ay xalka keeni karaan, ayna ugu baaqeen inay dowladda federaalka Soomaaliya aysan soo faragelinin arrimaha ka taagan deegaanka Defo. Mar amuurtaasi ugu warbixinaya bahda warbaahinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Hiiraan waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, Qaramada Midoobay, dowladda Soomaaliya, waxaan u sheegaynaa inuu yahay dhulka laga hurinayo xabadda iyo colaadda uu yahay dhul Hawiye iyo beesha Jareerweyne. Dhulkaas oy ka wadaan dagaal nimanka la yidhaaho Ubbo, Shabaab iyo dad dana qaasa leh oy ka mid yihiin xukuumadda federaalka, dad ku jiro wasiirro isku sheegaya ay ku jiraan. Waxaan dowladda Soomaaliya u sheegaynaa nimanka shalay shirka ka abaabulo Xamar ee khilaafka iyo kala fogaanshaha Soomaaliyeed ka shaqaynaya, ee ka shaqaynaya inay xabaddu ka hurto meesha la yidhaha Kabxan leeya Defow, waa dad dana qaasale, waa dadkii dagaalka ka waday labada sano, dadkii labada sano ka waday xabadda ka wada waaye. Somalilaana ku jirto, Shabaabaa ku jiro, Ubbaa ku jirto, dad siyaasada gooniya wato oo dhulgooba oo federaalkii Soomaaliya lagu dastuurka lagu soo daray dhul ku goobaya ayaa ka mid a. Dowladda Soomaaliya ha ka fiirsato, mana imaan karaan, mana imaan karaan Hiiraan, mana kusoo degi karaan, wax nabadaynana kama qaban karaan. Dowladda Soomaaliya haddii noo soo dirtana ayadaa tallaabtaas ayadaa iskale waxaan ka qaadno. Waxaan kaloo sheegaynaa dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran federaalism. Federaalismka dowladda Soomaaliya intay ka fadhiisatay si saxa wax u qaybisay, sida loo qaybiyey Mudug ay u qaybiyeen nimanka xukuumadda ka tirsanaya tagay wafdiga ah u qaybiyeen si saxa maaha, waxaa saxa sidii hore loogu qaybiyey gobolka Mudug. Waxaan kaloo sheegaynaa dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya diris waxaan ka nahay Feerfeer. Itoobiya meeshaa Ubbo iyo Shabaab iyo dad danaqaas lahaa wax ka horna waa inaynu fiiro gaara u yeelato dowladda Itoobiya.
Laakiin ayagaa kala soocaya, dowladaan nahayna waa leeyihi. Taasna waa middaas. Midda saddexaad, dadka dowladda Soomaaliya oo hadda la yidhaahdo federaal waaye, waa ka fiirsanaynaa shaqadeeda, waa ka fiirsanaynaa. Dadka adeeca dowlad walba aanu horaynaa, haddana waxba nagama soo galaan, waxbana nagama soo gaaraan, haddana dagaal iyo furfuray noo keeneen. Waxaan u sheegaynaa waa ka fiirsanaynaa shaqada dowladda federaalka ah, inaan ka mid ahaano iyo inaan ka baxno aan ka fiirsanaynaa. Tallaabta lahaayo haddii la sii wadana inaan ka baxnaan sheegaynaa, inaan ka baxaynaan sheegaynaa.
Soomaaliya markay wax qaybsanaysay nin walba gobolow lahaa, gobolaa laga soo doortay, degmaa laga soo doortay, saasoo waay. Nin aan gobol lahayn oon degmo lahayn oon Hiiraan xaduud la lahayn in diyaarada lagu soo qaado oo la yidhaahdo kaalay ka dagaal, buundaan saarana meeshaan, haddii Alla kuu roon yahay dhulaan ka samaysanaynaa, aan hadhow doorasho ka soo galno, xaaraan waaye. Dhulka waxaa iska leh Hawiye, waxaa gacanta ugu haaya beesha Xawaadle iyo beesha Jareer Weyne. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka teknikada iyo hubka yaalla gobolka Hiiraan lacag beelahu ay leeyihiin ay kala baxeen, aasaan ku midaynaan dowladda ku taageernay. Hadday diidaan hadda ka waantoobi waayaan, waxaa yaran dib ugala noqonaynaa. Waxay gaari doontaa meel aan laga soo qaban karin oysan ka waantoobin goobtooda.
Colaadaha iyo dagaalada ka taagan deegaanka Defo ayaa dadaalo fara badan oo la sameeyey aan lagu guulaysan in la xaliyo, iyo deegaanadaasi weli ay ka taagan tahay colaad u dhexaysa laba beel ee walaalaha halkaasi wada degaa. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.